Haddaa maxaa kugu dhacay, Barni? Intaanu aabunoo iman deganaayo furfurnaan baa kaa muuqatay, laakiin hadda markuu yimid aad baa isku beddeshay.
Waxba igumay dhicin, walaal.
Bis haddaba inanta waxba igumay dhicin baa idinku tiri ee ha ka xishoodsiinina. Cawilow, iska bilaabo waraysigaad inanta ka doonaysay.
Waa si wanaagsan. Adeernaa kulankaaga rabay, si kalena maan rabin. Waxaan doonay noloshaas ka yara wareysano. Soo caadi ma aragta arrinkaas?
Maya, hadda diyaar uma ihi.
Sidee wuxuu jiraan, Cawil? Waxba idin dhex maray adiga inanta?
Horeba iskumaan arag baan ku yidhi, Canab. Sidee wax noo dhex mari karaa?
Waa musalsalka Raadka seasonka labaad, xalqadii sideedaad. Ninkii Mubaarak ahaa gacanta lagu dhigay, dhaawacyo fara badan u geysteen kadib markii dhexda uu galay Maxamed Mubaarak iyo sidoo kaleeta Yaxye, isagoo halkaasi dhaawac aad u daran ahna meeshaasi lagala cararay ayaa badbaadiyey noloshiisana ayaa ka dambeeyey markaasi in halkaasi isagoo dhaawac aad u daran ah inuu kala baxsado. Muuqaalkeena caawa ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kaleeta gabadhii Amranheed oo halis gashay, ninkii burcadkaa soo rogaal celiyey gabadhii oo markaasi ilaa iyo miyiga markaasi loo kaxaystay. Isla muuqaalkeena caawa ayaad isna ku daawan doontaa. Haddaba sidoo kaleeto daawade, waxaa kaleeto isla muuqaalkeena caawa ku daawan doontaa ninkii markaasi la dhahayay Xareed oo markaasi asagana la kulmay gabadhii la dhahayay Barni, balse waxa uu soo booday qof kaleete, gabadhii la yidhaahdo Barnina oo ay noqday ninkii Khaalid ahaa. Walaalo, oday Qowdhan oo markaasi miyigii dib ugu cararay, oday Cawil oo markaasi ka daba tegey, dagaal inaba aan caadihin halkaas iyagana uu ku dhex maray. Soo dhow daawade, muuqaalka like saar, channelkuna subscribe haddana kuwan subscribe dheh. Maama Qadar waxay soo istaagtay iyadna dambiiley, waxayna noqotay markaasi maamo ku fashilantay in ciyaalkeeda si isku mid ah ay soo koriso kadib markii ay qarisay in ninkii Khaalid la yidhahdaa Barni uu la dhashay. Hayaay, war maxaa wax isku muuqmuuqda walaale iyo bille, wax weyn ayaa soo socda caawa. Haddaba daawade, sidoo kaleete arrinta cajaa'ibka waxa ay tahay markaasi in gabadha la yidhahda Barni markaasi ninkii guhadaha buur ay ku tuftay kadib markii ay ogaatayba in nimankan ay doonay iyada kiiska inay ka wareejiyaan oo Xareed ay raadiyeen, iyadoo u aragtay in markaasi ayaga laftirkooda sheekadeeda markay ogaadeen ay dib markaasi ugu soo rogaal celiyeen oo ayada markaasi cidhib ay ku qabteen. Cajaa'ib walle, xaaladdu waa ay kasii daraysaa mar marka dambaysana culaysyo fara badan ayaa imaanaya. Ninkii markaasi Marwaan ahaana waxa uu markaasi diiriyey jacaylkiina uu ka cileeyey gabadhii markaasi Asma ahayd, iyada oo geed gaaban iyo geed dheerba u fooshay sidii markaasi asiga u raaligelin lahayd, wax walba uu jecel yahayna markaasi u heli lahaa. Haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha, horey waxa uga ballan qaaday markaasi inay siin doonto lacagta markaasi Khadar iyada uu siiyey, taas oo loogu talagalay in markaasi shoobinkeeda iyo waxyaabahaas qurxinteeda ay u isticmaasho. $100 oo dhan ayay u jartay, waa jacaylkiisa dartiisa. Sidoo kaleete gabadha la yidhaahdo Asma intaas oo raaligelin ayaa u bixisay si isaga markaas ay u hesho una hanato, balse laakiin waxaas oo dhan waxaa barkumataal iyo been yidhahday ninka la yidhahda Marwaan kadib laba jeer oo ay ku guuldaraystay markaasi in ay la kulmaysiiso gabadha la yidhahdo Barni, iyo sidoo kaleetaba sawir la doonayay in ay kasoo qaado oday Qowdhan, waxaana lagu tilmaamay inay tahay gabadh aan waxbaba tarinin. Musalsalkan xalqadanna waa ay isku dhaceen labadoodana. Gabadha la yidhahda Asmana waxa ay markani go'aan ka qaadatay ninkii la dhahay Marwaan, iyadoo u aragta ninkani keliya itay inuu yahay nin ku danaysanaya jacaylkeeda iyo waxeedaasna aanan waxba u arkinba. Cajaa'ib alcajaa'ibin, xaaladdu aad bay u adagtahay. Ninkii Khadar ahaana sidoo kaleete markani waxa uu diiriyey oo markaasi uu gacan bidixiyey gabadhii la dhahay Barni, waxauna garab istaagay asaga hooyadiisa, isaga oo doonaya kiiskeeda markaasi inuu qariyo si markaasi halista ayna u galin oo oday Qowdhan markaasi ayna ula soo garab safanin. Guhaadii Xareed waxay qabteen Mubaarak, waxayna u geysteen dhaawac iyo jiir dil inabaan caadihayn. Ninkii Mubaarak ahaa markani i badbaadiye ayuu taagan yahay. Hayaay ole, muuqaalkeena caadi ma hadaba daawada muuqaalka like saar, channelkana subscribe haddana kaan subscribe dheh. Muuqaalka oo dhammaystiran ah aan haddaba isla wada daawano waa caawa haddii Alla wadalo idmo eh.